Guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah halkii saaca ugu dambeysay. Baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook, waxaa qabsaday qoraallo tiro badan, qoraaladaas oo sheegayaan ama lagu xusay in fanaanadii weyneyd Haboon Nuura ee maalmihii ama toddobaadkii ayna kasoo gudubnay Xamar inay show ku qabsato loo diiday, in Hargeysa waqtiga islamarkaana showgeeda u dhici lahaa inay shil gashay oo islamarkaana lug ay ka jabtay. Dhanka kale, baaritaan aan sameynay waxaan kusoo ogaanay qoraaladaas maxaa run ah, maxaase been ah. Waxaan rabaa xogtaasoo dhammaystiray intaanan kula wadaagin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalka waqti xaadirkan aad daawanayso, like isar ina share garee soo gaaro saaxiibo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah. Intaa kadib, saa ogtihiinbo, caawo waxaa lagu waday in show uu ka qabsoomo caasimadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Showgaas oo ay qeyb ka tahay Haboon Nuura iyo sidoo kale fanaaniin tiro badan oo reer Somaliland ah. Waqtigii islamarkaana la sugayay fanaanadda, waxaa la yidhi iyadoo gaarigii kasoo degayso, hoolkiina soo geli rabto, ayay gaarigii ka dhacday. Dabeetna waxaa dhacday in lugta ay ka jabtay. Waa sida qoraalada islamarkaana Facebooka iyo qeybo badan oo social media ordayaan. Waxaa jirta marka in aan baaritaan sameynay, inkastoo ilaa haatan aysan jirin wax xaqiiq ah oo arrintan inaa runtii la dhihi karo waa sax oo 100% gabadh ayada way jabtay, laakiinse dadka hoolka joogaan oo wareysi kala duwan aan la yeelan waxay inoo sheegeen fanaanadda inay caafimaad qabto, hase ahaatay laakiin hoolka ay soo galeen. Maalin dhexdaas ah waxaa la yidhi fanaanadda show ma qabsan karto, oo Hargeysa waxaa laga kansalay dhammaan dee fanaaniinta islamarkaana doonaya inay macnaha fan ku qabsadaan, waa loo diiday. Si kastoy ahaatabo, haddana arrimo siyaasad la xiriira waxaa la ogolaaday gabadha ayada inay show qabsan karto, laakiin show ay qabsanayso waxaa la dhahay 6 saac habeenimo oo la gaarin waa in showgeeda u dhammaada. Marka xoogaha dadka ay qorayaan iyo markaan isku bardhigno waqti xaadirkan saacadda halka ay marayso, aniga kulley 5 saac ayaa muuqaalkan duubaya. Waxaa laga in adig 6 saac micnaha muuqaalku soo gaaro ama 5 saac iyo 40 inuu kusoo gaaro macquulgal ah. 5 saac marka haddii waqti hadda la marayo, dowladdana ay mamnuucday 6 saac habeenimo kadib in micnaha meel la isku imaan karin, in micnaha wax ay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiinse dadku goobjoogayaasha ah ee hoolka waqti xaadir ku sugan waxay leeyihiin waxyaalaha laga sheekeynayo wax wanaagsan ma aha, oo micnaha gabadha aan dhehe waxyaalaha laga sheegay inta badan wax micnaha been ah oo fanaanadu way caafimaad qabtaa, dadka sidaasay leeyihiin. Dadka qaarna qoraal noocaasay qor, aniga ma garan karo qofka micnaha qoraalkaas soo qoray. Si kastoo ahaatabo, Haboon Nuura sida anigu la ii sheegay in ay caafimaad qabto, islamarkaana ay doonayso in showgeeda ay micnaha qayb ka noqoto, islamarkaana showgeeda ay qabsato. Waxaa rabaa marka hal arrin oo muhiim ah oo ku salaysan gabadhan iyo arrinteeda iyo showgeeda inaan idiin sheego. Saa ogtihiinbo, gabadhan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayay tagtay. Waxaa loo diiday inay show qabsato. Kasoo gudub, Hargeysay tagtay, way soo carootay xoogaha, hataa hees raaligelin bay soo qadoo ogeydeen. Saas ay tahay, dowladda oo micnaha ka duuleyso in xoogaha kacaan mise kicin dadweyne ay dhacdo, in ay dhahdo bataata showgaas waa la kansalay. Gabadhii way soo dee baxday, Hargeysay timid. Hargeysa markay dhacay, si runtii aad u qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa la tusay kalgacayl islamarkaana aad u baaxad weyn. Maalmo ka bacdi waxaa soo baxday in showgaas Hargeysa ay ku lahayd gabadha la kansalay. Marka markii aan eegno showga islamarkaana gabadha loo diidan yahay ee qaabka wax ku socdaan, ma laga yaabaa inaad isdhahda camal in gabadhan waxaa loo diiday inay show qabsato. Ee runtii bishii lagu jirina waa Shacbaan, waa bil runtii wanaagsan oo dee kheyrkeeda wadato, islamarkaana waxaa nagu soo food leh ee bisha barakeysnaa Ramadaanka oo runtii qurux badan, xitaa 6 bilood kabacdi in loo sii diyaargaroobo. In marka ayadoo Shacbaan la maray haddana show aan u oleyno, dhahno show aan ka qayb qaadanaa iyo waxyaalo runtii munkar ah, rabteeda ma wanaagsana. Mar gabadha ayada hadduuba caawa showgeeda u baaqda, si kastoo ku baaqdo, sida u muuqato waxaad moodaa in showgan uusan dhicaynin, laakiin hadduu showgan caawa ka baaqdo, Waxaa micnaha runtii aan gabadha kula talin lahaa inaysan show kale ay qabsanin, because munkarkaa loo diidan yahay. Dee meel fanaaniini ay imaadeen oo heese laga daarayo, waxaaba kasii xunbo dhalinyarta imaanayaan, micnaha wiil iyo gabar hool iskugu imaadeen oo kulligood ay taagan yihiin, gabar dhine micnaha dhar khafiif ay soo xiratay, sidaas si lamida wiilkiina micnaha runtii dhar khafiif soo xirto, waa hool isku imaadaan, dadka dhan ay wada dhalinyar yihiin. Dee waa dareemi kartaa meesha ayada ah munkarkaas mid ka sii weyn oo weliba zine ina ka dhacaa laga yaabaa. Marka waxyaalahaasaa lagu diidan yahay. Hana isdhihin habbooney micnaha dee arrimo xoogaa discrimination waxa luuqadda afka lagu yiraahdo markii Soomaaliya dhahaana micnaha midabta koorka ah, ha isdhihin lagu midabta koorayay, laakiin adaa waxaa lagu diidan yahay munkarka iyo dhibaatada iyo fiskaa lagu diidan yahay. Marka waxaan rabaa haddii arrintaas ayada ah waxyaalaha la sheegay ay run yihiin inaad shoogaa bataatama ka tanasuso oo dee israaqada wanaagsan inaad Ilaahay ka bardo ayaa ku jira. Sababta waxa weeyaan, reer Hargeysa runtii way ku hagar baxeen oo showgaada baa la shaaciyey, dowladdii baa xitaa diidayoo waa la iskaga daba tegayoo fanaaniintii way qayleen. Waxaa la war gabadha ayada ah ilaa inaan show u qabanaa, micnaha Xamar baa lagu soo dhibaateeyey, gabadhaas show u qabano. Haddana showgii baa micnaha halkaas waxaa leeyahay caawa ma dhacayaa leeyahay. Si kastay aatabo, kolley fan anigoo qof kuma dhiirigelinayo, sida saxda fanka wax wanaagsan ma ah oo fanaaniintii geyga Soomaaliya saameynta ku lahaayeen runtii la wala gelinayay, maanta badankooda micnaha fanka way iska daayeen. Sababtana waa garan kartaa micnaha inuusan fan wanaagsaneyn. Maanta qof fanaan ah oo dhihi karo horumar baan fan ka sameeyey, bikiiba 10 sano ku jiray, 10-kaas sano ku jiray subihiid buu ahaa. Hees kastoo ismarkaana uu soo qaado saameyn bay yeelinaysa. Geyga Soomaaliyeedna runtii waxay ahaan jiray heese runtii aada loo jecel yahay. Saas ay tahayna meeluusan Soomaali ay meel kastoo Soomaali degto show kusoo qabsan jiray. Muxuu ka hayaa kaas? Muxuu ka hayaa? Waxba kama hayo. Marka horta waa sidaas, fanka dhibaato, walwal, rafaad, xanuun ayaa laga dhaxlaa. Fanaaniinta kulli u fiirsada kuwa ku daheen sidii Ilyari iyo dhammaantood xanuun iyo bilaaday sheeganayaan. Marka Habboon Nuuro nafteeda Ilaahay baa caafimaad siiyey, waaba caafimaad qabtaa. Maanta lugtaa hadday jirto oo lugtaa ka soo gaarin oo waxa u fudud weeyaan. Waxaa la doonayaa inaad micnaha arrinta ayada ah kaga toobad keento oo waxyaalaha iskaga baxdo. Aad bay qurux badan tahay. Midna marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kusoo gobgay intaana ka bixin, sidaa micnaha horey ugu sheegay markaan muuqaalka daafurayey, waxa qoraalada lasoo qoriyo ee lagu sheegay in gabadhaas Soomaaliyeed lug ee ka jabtay waxba kama jiraan, siday inoo xaqiijiyeen dadka islamarkaana waqti xaadirka hol ku sugnaayeen. Wixii gadaal dambe ka imaan doono muuqaalada dambe insha Allah beri aan idiin soo gudbin doono ayaan ku faahin doona. Laakiin waraysi kala duwan oo aan la yeeshay dad islamarkaana hol ku sugan waxay ii sheegeen qoraalada inta badan Facebook la wareejinayo inay been abuur yihiin oo islamarkaana wax ka jirin. Aad u mahadsan saaxiibayaal. Haddii qeybaha dambe aa barnaamijka la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa, channelka waa channelkaadii, wiilka waa wiilkaadii, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.